Ramadaan wanaagsan qaraabo. Nimankii mucaaradka ahaa ee qaybi Xamar joogtay ee Sheekh Shariif, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, kuwana ay u tageen waa Axmed Madoobe iyo Daniye. Xilligan goradda ayay iskula jiraan, sida oo kalena waxa ay la'yihiin hal mowqif oo ay ku midaysan yihiin oo ay Villa Soomaaliya kaga hortagaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa mashiinkii ama maskaxdii madaxweyne Farmaajo go'doomisay, dhagarahoodana la socda, wuxuu ka hortagay dhagartii ugu cuslayd oo ay soo maleegeen. Xilligaanna gacanta sare ayay Villa Soomaaliya leedahay sida ay xilligan wax ku socdaan. Mucaaradkii Muqdisho isugu tegey ee maalmo ka hor lahaa Xalane ahna loogu yimaado oo Villa Soomaaliya ma aaminayno, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay villada keento. Markaasina waxaa soo dhex baxay khilaaf culus oo dhexdooda ka jira. Iyaga ayaa kala shakisa. Waxa keliya ay ku midaysan yihiinna waa nacayb shakhsi ah iyo masayr ay ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu villada ka tago. Taasina ma ahan xal ummadda Soomaaliyeed ka gadmi karaa. Waxa ugu badan ee ay ka doodayaan waa habka doorasho ee dalku aadayo. Habka doorashona iyaga dhexdooda ayaa waxaa ka dhex taagan khilaafkii ugu cuslaa, taas oo keenay in Villa Soomaaliya xilligan ay gacanta sare yeelato. Haddaba muxuu yahay khilaafka ka dhex jira? Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Axmed Madoobe iyo Deni waa niman keligood duul ah oo u gorgortamaya, miiskana la jooga in iyaga awoodda doorashada oo dhan ay la wadeegaan, maamul goboleeduna sidii 2022 ay awoodda sare ee xulista xildhibaanada yeeshaan. Qodobkaas ayay ku dhegan yihiin. Habkaas doorasho ayay iyaga wadaan. Waa in lagu laabtay leeyihiin habkii doorasho ee 2022, taas oo keentay in madaxweyne maamul goboleed inta xayn hal saac qol ku xaraysto uu ka soo dhigto wuxuu isagu rabo oo aan waxba ka diidi karin, oo odayaasha soo boob, oo ergooyinka xildhibaanada soo xuli jirtay uu boob, madaxweyneyaal maamul goboleedna ka dhigtay inay musharaxiin madaxweyne noqdaan. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid oo iyagu aan maamul goboleedyo haysan balse leh awood ay Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho kaga hortagaan. Ilan Axmed Madoobe iyo Deni Muqdisho waanu ognahay, waxba kama dhex samayn karaa. Waxay leeyihiin, war annagana awooddii Xasan lugaha qabanaysay baan nahay. Markaasi idinku inaad awooddii oo dhan isku koobtaan oo gorgortankii Villa Soomaaliya gashaan, annaguna aan daawadayaal noqonno oo idinku wax walba aad qorataan, hadhowna danta Daniyo musharaxa, ilaan annagoo musharaxiin baan nahaye, aanu ka shaqayno, ma aqbali karne eh. Doorashadaas 2022 indirectiga ah xilligan ma la aqbali karo, xalna ma ahan. Villa Soomaaliya iyadu doodeedu way cadda. Iyagii bay hadda saa goradda iskula jira. Waa iyagii Villa Soomaaliya ka soo baxay, Xalana isugu taga hoteelka Airport. Markay guddi bay soo magacaabeen ay ku qarinayaan khilaafkooda. Villa Soomaaliya dhagarti way fahan. Idinka oo isku dhan noo imaada ayaa la yidhi. Guddigan oo uu hogaaminaya Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo nin la yidhaahdo Cabdulaahi Carab iyo Rooble. Villa Soomaaliya marka ay mucaaradkii diideen inay iyagoo isku midaysan ay madaxweynaha hor fadhiistaan, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu magacaabay guddi wasiire ah oo uu hoos ugu dhigayo muqaamkoodii, isagoo leh haddaad guddi magacowdeen, annagana guddi baan magacaabayna. Haddaba maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagartaasi u fashilay? Sababtu waxaa weeye, mucaaradkoo midaysan hadday Xasan Sheekh Maxamuud u tagaan, ma ay leh qorsho ama mowqif ay markaasi Villa Soomaaliya ku wajihi karaan. Laakiinse guddi markay soo magacaabaan, guddigaasi gorgortan buu gelayaa, dowladdana lagu qaban karaa, dowladdana way fahansan tahay. Halkaasaa xaal marayaa. Nimanka mucaaradka ah waxaa muuqda in keliya ujeedkoodu uu yahay Xasan nacayb iyo masayr Villa Soomaaliya kursigaa siday ku fuuli lahaayeen ah. Haddana ma hayaan maskax ay Xasan kursiga uga ritaan. Waxaa caawa ii caddaatay in ninkii Farmaajo go'doomiyey 2022 ee Axmed Madoobe iyo Deni jaranjarada ka dhigtay ee shaxdii Badbaado Qaran soo dhigay inuu ahaa Xasan Sheikh. Waxa meesha ka maqan waa maskaxdii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne Farmaajo ku go'doomiyey. Maskaxdiina dee isagiiba madaxweyne ah. Waana kuwaas mucaaradkii maanta indhala'aanta ah oo xataa iyagii dhexdoodu aysan wax xal ah hayn. Haddaba markii halkaasi joogto, mucaaradkan wuxuu la mid yahay Jabhadihii dowladdii militariga ahayd xukunka ka tuuray. Jabhadahaasi kulli magacooda waxaa ku jira wada S. Waxay iska dhigayaan dad Soomaaliyeed oo wadaniyada oo xukunkii kaligii taliska ay ku sheegi jireen xilka ka tuuraya. Laakiinse markii taliskii militariga uu meesha ka baxay, iyagii baa heshiin waayey. Iska daa jabhadihii kale qabiilka ahaaye, USC oo hal qabiil ahayd ayaa gamta iska saartay. Mucaaradkanna waa sidii oo kale. Jabhadihii dalka xukunka ka tuuray dowladdii Siyaad Barre ma aysan ku midaysnayn hal qorshe oo Siyaad Barre kadib ay dalka ku hogaamin doonaan, balse nin walba ujeedooyin iyo ajendayaal shisheeye ayaa u degsanaa: kuwa inay dalka kala gooyaan, kuwa inay federaal la soo baxaan, kuwa inay qaab qabiil wax ku boobaan. Wixii socon weyday, dalkeeniina wuu burburay. Mucaaradka maantayna waa la mid. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu Kismaayo dadka ku go'doomiyo. Deni wuxuu rabaa inuu musharax madaxweyne oo awoodla uu noqdo. Sheekh Shariif iyo Rooble iyaguna waa kala ajendayaan. Madaxweyne Farmaajo jooga, isaguna aan ku jirin. Haddaba Villa Soomaaliya waxay maanta haysataa qodob sharci ah oo ah: annagu xal baan wadnaa ee xal noo keena. Xal ma haysaan, soo ma aha? Dowladdu waxay sii wadaysaa dhammaystirka dastuurka, doorashooyinkii qof iyo cod, waxayna helaysaa muddo kordhin sharci ah. Haddaba halkaasi markay joogto, mucaaradka aan midaysnayn waxay ku dabagabanayaan oo u naruuro ah wax la yidhaahda beesha caalamka. Beesha caalamku goormay xalka soo gashaa? Beesha caalamku waxay xalka soo gashaa markay aragto wax danahooda khatar ku ah, ama amniga Muqdisho oo faraha ka baxaya, ama mataqaanay Xasan oo la liliijinayo, ama awood kale oo Muqdisho Xasan kula dagaalamaysa. Haddaba miyay jirtaa maanta, haddii 15 May la gaaro, awood Muqdisho Xasan Sheekh kula dagaalami karto? Waa maya. Shacabkii Muqdisho ee la borogaraamin lahaa oo qaab qabiil looga horkeeni lahaa madaxweynuhu deegaanka ayuu ka soo jeedaa. Waa midda labaada, shacabku waxay madaxweynaha ku haystaan wax aysan ka helin Farmaajo, Xasan Sheekh mudaxileedkiisii hore iyo Sheekh Shariif, kaasoo ah in Muqdisho ay amni heshay 4 sannadood, ganacsigii soo laabtay, isqarxintii iyo amni la'aantii iyo argagixiina uu magaalada ka guuray. Waa midda labaad oo ah hadda meesha nin deegaanka ka soo jeeda ayaa madaxweyne ah, magaaladiina waa amni. Beesha caalamka markay aragtay inuusan qaskan jirin Muqdisho, maskaxdii Badbaado Qaran ee 2022na uu Xasan ah, dhammaan raggaasina maanta ay qaybna xildhibaan yihiin, kuwana taliyaal yihiin, kuwana wasiira yihiin, waxaa la gudboon oo ay ku shaqaynaysaa ground on reality. Haddaba xaalka halkaasu maraya. Mucaaradkii waa ku jir, waa la fahmay, xal ma wadaan. Waxoodu waa cadkaanow ku cunay ama ku ciideeyey. Waxoodu waa masayr, dowlado shisheeyana gadaal waa kaga daaban yihiin. Waxay rabaan nidaamkaas dowladeed ee Soomaaliya ee hadda sida dardartale ku socdo inay isbaaro u dhigtaan, dalkana lagu celiyo meel dheer ama godkii dheeraa ee uu ka soo baxay. Haddaba sila Soomaaliya maantay fursad aan inaba caadi ahayn ayay haysataa, iyagii dhexdoodii ayayna ka qaraxsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan gacanta sare ayuu leeyahay. Qaybta hoose aragteeda inagula wadaag: mucaaradku ma noqon doonaan kuwo u hoggaansama dowladda oo u kala dhuunta sida hadda lagu wado, mise way ku adkaysan doonaan qodobkoodu, iyaga dhexdooda ayaana sii kala jabi doono oo Deni iyo Axmed Madoobe way isaga bixi doonaan Muqdisho, maadaama aysan xaldoon ahayn ee ay yihiin qasdoon? Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo harayana danta ayaa u run sheegi doonta oo dadkooda ayay dhinac ka raaci doonaan. Ma is leedahay? Bararteeda qaybta hoose nugula wadaag.